Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale qaar ka mida saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta oo ay taariikhdu ku bagneed 1dii bisha Abriil ee sannadda 2021-ka qaatay talaalka ka hortagga cudurka coronavirus oo dalka laga daafuray 23-kii Maarij. Ugu horeyn, badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in talaalka ay ugu tala galeen dadka waaweyn iyo kuwa xanuunada kale la nool ee ka howlgala xarunta iyo sidoo kale saxaafadda.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa ka socdaa tallaalkii xarunta gobolka Maroodi Jeex oo lagu tallaalayo cuqaasha waayeelka ah ee ka shaqaysa gobolka Maroodi Jeex iyo howlwadeennada shaqaalaha gobolka oo dadka waaweyne waayeelka iyo dadka xanuunada leh. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dadaal badan geliyey tallaalkan maanta dalkeenna soo gaadhay inuu dalkeenna yimaado, oo ah tallaaladii ugu dambeeyey adduunyada. Xanuunkani muddo kooban buu adduunyada ka jiray, muddo sanad gudihii buu tallaalkani ku soo baxay. Innagoo sanadkii labaad ku jira, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaxdeenna qaranka oo madaxweyne ugu horeeyo iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkana aynu ugu mahadnaqaynaa tallaalka muddada yar dalkeenna ku soo gaadhay.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sakariya Axmed oo halkaasi isna ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay maamulka gobolka Maroodijeex oo u qorsheeyey inay qaar ka mida suxufiyiinta dalka ay ku daraan dadka la talaalayay maanta.
Tallaalka COVID-19 oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka kale ee gobolka, oo saxafiyiinta Somaliland siiyey dadka waaweyn ee ka shaqeeya warbaahinta iyo dadka jilicsan leh xanuunada chroniga la nool in ay raacaan safka hore ee dadka laga tallaalayo xanuunka faraha baas dunida ku haya ee COVID-19. Maanta waxaa halkan lagu tallaalay tiro saxafiyiin ah oo ahaa kuwii xanuunada la noolaa ama dadka waaweyn ee saxaafadda ka shaqeeya, si ay hawshooda usii wadan karaan, maadaama ay saxaafiyiintu yihiin dadka frontlineka kaga jira in ay xanuunkaasi qaadaan amaba ay la kulmaan, maadaama oo dad kala duwan ay la kulmayaan marka ay xogta raadinayaan ama marka ay wararka raadinayaan. Sidaas daraaddeed waxaanu u mahad celinaynaa maamulka gobolka Maroodijeex oo gartay in saxafiyiinta tiro laga siiyo dadka la tallaalayo ee safka hore ee tallaalka raacaya, oo markii ay nala soo hadleen oo noo sheegeen, runtii annaguna Solja ahaan aanu aad iyo aad ugu faraxnay, aanu soo dhaweynay. Waxaana soo xulnay 15 xubnood oo aanu markaas u aragnay inay yihiin dadka u nugul xanuunkaasi inay qaadaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida warbaahinta kala duwan oo ugu horeeyo tafatiraha guud ee telefishinka Horn Cable Cabdiqaadir Coday, isla mar ahaantaana wuxuu tafatiruhu u mahadnaqay madaxda gobolka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka.
Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshadu inay istallaalaan si caafimaadka dadka loo ilaaliyo. Caafimaadku waa muhiim, qof walbana waxaan ku baraarujinaya inuu caafimaadkiisa ka fekero. Anigu hadda tallaalka waan soo qaatay, caafimaad baan dareemaya, markii horena waan dareemayey. Ilaahayna waxaan uga barya dadka inuu xanuun ka dulqaado, innagana inagu caafiyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jecelahay oo aan doonaya maanta inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Halkan aynu taaganahay waa xafiiskii gobolka Maroodijeex. Waxaa ka socota shaqo aada u muhiima oo ku saabsan dagaalkii koronaha qayb ka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hawsha ballaaran ee halkan ka socota ee lagu tallaalayo qaybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland.
Alxamdulilah, waan qaatay, saxafiyiintii qaatay baan ka mid ahay saaka tallaalka qaatay, waan istallaalay. Fursad kastoo aynu tallaalka u heli karno dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay qaataan tallaalka qaataan, wacyigelinta guudna ay labanlaabaan xarumaha warbaahinta. Solja aad iyo aad bay u mahadsan tahay, mas-uuliyiinta Solja, guddoomiyihii agaasimihii bayna la jooga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.